Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 65 ee ka mida suuratu Azumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad uuxiya ilayka, dhabnimo adiga waxa lagu waaxyooday Nebi Maxamedow, wa ila aladiina min qablik, nebiyadii kaa horreeyeyna waxa loo waaxyooday oo Ilaahay u waaxyooday, lain ashragta, haddaad gaalnimo samayso, layaxbadanna camaluk, camalkaaguu buri doonaa, walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaanaad ka mid noqon doontaa kuwa guuldaraysta. Bal Allaha facbud, Ilaahay keligii caabud, wa kun min ashaakiriin, waxaanaad ka mid noqotaa kuwa mahadnaqa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Ilaahay may weyneynin weynayntii uu mudnaa. Waalardu jamiican qabdatuh, dhulkuna maalinta qiyaamaha gacantiisuu ku jiraa yowma alqiyaama. Waasamaawaat, samooyinkuna madwiyaatun biyamiini, Ilaahay midigtiisaa lagu duubi subxaanahu wa tacaala, isagaa ceeb ka hufanaya xumaan. Wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa ka durugsan yahay camaa yushrikuuna, waxay la caabudeen. Wa nufika fi suur, suurtii baa la afuufay hore. Fasaciqa, waxaa dhintay man fi samaawaati wa man fi lard, cidda ku sugan samooyinka iyo cidda ku sugan dhulka, ilaa man shaaa Allah, cidduu Ilaahay doonoon dhimanayn mooyaane. Uma nufika fiihi ukhraa, mar kale ayaa la afuufay tii lagu soo noolaanayay. Fa idaa hum, waaba iyagoo dadkii qiyaamun taagan, yanduruuna, eegaya waxa lagu fulin doono. Wa ashraqat ilard, dhulkiina wuu iftiimay, binuuri rabbiha, rabbigeeda iftiinkiisiibuu dhulkii la siraatay. Wa wadica alkitaab, kitaabkiina waa la soo dhigay camalka addoommuhu ku qoraa. Wa jii'a binnebiyiina waashuhadaa, waxaa la goobjoog laga soo dhigay nebiyadii iyo markhaatiyadii. Wa qudiya baynahum bilxaq, khalqigiina waxaa lagu kala xukumay cadaalad. Wahum laa yudlamuun, iyagoo aan cidna lagu gardaroonayn. Wa wufiyat, waxaa loo dhammaystiray kullu nafsin maa camilat, naf waliba wixii ay shaqaystay camal baa loo dhammaystiray. Wa huwa aclamu bimaa yafcaluun, waxay dadku sameynayeenna Ilaahay baa ogsoon. Waxaad arkaysaa aayaduhu waxaa la isdaba dhigayaa adduunya iyo aakhiro. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro, taasoo in badan ummadaha aanay rumaysnayn ama ilowsan yihiin. Waa nasiib daro meeshii deg deg ahaydna inay dadku qaniinsan yihiin oo ay qaflad ku jiraan, meeshii lagu waarayeyna ay ilowsan yihiin. Wax cajiiba weeye. Arrinta ugu weyne Ilaahay uu ka hadluu dadka uga digay waxa weeye gaalnimada waxa la ydhaha iyo shirkiga. Shirkiga waxa la yidhaahdo ayaa Ilaahay uga digay. Waxaa lagu Ilaahay uu ku halqabsaday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo rasuulladii. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi: adiga iyo rasuulladii kaa horreeyeyba waxaa loo waxyooday haddaad shirki samayso, gaalnimo, oo xaqa Ilaahay aad cid kala siiso, oo Ilaahay iyo cid kale aad wadaajiso xaqiisa, camalkaaguu buri doonaa, layaxbadanna camalu. Marka halkaa waxaynu ka aragnay gaalnimadu wixii camal ka horreeyey, murtadnimadu wixii camal ka horreeyey way dumisaa, sida islaamnimaduba wixii dembi ka horreeyey ay u dumiso. Alislaamu yajubu maa qablah watawbatu tajubu maa qablaha, waa xadiidkii nebiga. Towbadda iyo islaamnimadu waxa ka horeeya way masaxdaa. Hadduu qofki islaamka ka baxo murtad noqdana, wixiisii hore way burayaan. Hadduu iminka qofku diinta caayo oo Ilaahay caayo oo rasuulka caayo ama gaalnimoba u baxo, nooc kasta ahaatee, qowl iyo qalbi iyo ficil, weysadiisu way buraysaa. Hadduu xaj ku jiro wuu burayaa, hadduu sooman yahay waa burayaa, afadu way ka furmaysaa, wixiisii hore waa ka kac, waa dumeen. Xubuud buu Ilaahay sheegay, layaxbadanna camalu, khasaaraha ka weyn ma jiro.
Kuwa khasaarayna waad ka mid noqon doonta. Khasaare ka weynba dee miyaad garan? Taasina markaa waa mid Ilaahay ino ogeysiiyo. Dunuubta iska ilaali, ta u weynna iska sii ilaali ee gaalnimada. Iimaanka macaankiisay ka mid tahay qofku inuu aada uga damqado gaalnimo iyo wixii gaalnimo ku keenayaba, dadka ka u xun ee u dhib badanna u arko cidda gaalnimo ugu yeedhaysa. Markaad shirkiga ka fogaato, arrinta towxiidka ku dadaal. Si aad shirkiga uga fogaato, waa inaad towxiidka aada u xaqiijisaa, Ilaahay keliyeelidiisa. Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay keligii weeye. Waa tii aynu sheegaynay taqdiimka Allah, lafduljalaalaha uu horumaru ficil ka horumaray, keligii caabud, u mahadnaqna. Mahadnaqu wuxuu ka mid yahay un hadda cibaadada, laakiin si gaaraa loo calaamadiyey. Ashukru min alcibaada, laakiin waa cibaadooyinka u qiimaha badan. Oo waxaa jiri kara kufrun duuna kufrin. Qofku isagoon islaamaba ayuu haddana gaal yar yahay. Waa markuu ku mahadnaqi waa Ilaahay nicmadiisa subxaana wa tacaala. Isagoo islaam sheeganaya markuu Ilaahay nicmadiisa tuuga tuuga ku xado oo uu noqdo kaman yasriqu nicam Allah, ila Ilaahay nicmooyinkiisa wuu xadayaa qofka aanu ictiraafsanayn. Qofku haddaanu Ilaahayba u ictiraafsanayn oo aanu ugu mahadnaqay, wax xadayaa nicmadii Ilaahay. Marka waxyaabaha ugu sii cibaadada ugu sii qiimaha badan weeye shukriga. Qofka Ilaahay ka gaaloobay baa Rabbi u xusay inaanu Ilaahay qadarinin, wixii xaq uu lahaana siinin, weynayntu mudnaana aanu weynaynin. Waa ka yidhi Ilaahay ma jiro, ama Ilaahay aakhiro ma karo, ma soo celinaya, ama Ilaahay keligii wax ma laha, ama Ilaahay sharci annaga noo samayn maayo, ka amar qaadan mayno, ma istaahila in laga amar qaato. Wuxuu doonaya ha yidhaahdo. Imalaawayaasha noocaas, wamaa qadaru llaha xaqa qadri, weynayntii uu mudnaa. Bal haddaa in la weyneeyana isagaa ehel u ah, bal hadda awoodihiisana eg. Markaasaa Ilaahay arrimaha soo socda iyo isbedelada aan cid kaleba kari karin ayuu horteenna soo dhigay ilaa gebagabada suuradda. Arrimahan oo dhan Ilaahii karaya awoodda isagu lahaa, insaanka ka gaaloobay ee aanu mahadnaqin, kaasaa dad u xun. Waalardu jamiican qabdatu. Qabdada waxaa la idhaha shayga markaad gacantaada ku tuujiseed ku dhigteed xantoobiso. Marka dhulkii Ilaahayba gacantiisa ku qaaday yowma alqiyaama. Wasamaawaatu madwiyaatun biyamiini, samooyinkiina waxaa lagu duubay midigta Ilaahay. Sidaasay ula dhib yar yihiin. Dhulkana aragteen baaxaddiisa iyo cirkan idinla weyn, labadaba Ilaahay gacmihiisu ku duubuu ku qaaday subxaana wa tacaala. Mar hadduu isagu yemiin isu sugayna, dee u diidi mayno, kala mid dhigi maynana makhluuqa gacmahooda oo kale. Laakiin waxaynu leenahay waa yadun taliiqu bijalaali, waa mid isaga unu qalanto, isagu isu sugayoo aan la mid ahayn kuwa uu abuuray toodoo kale. Marka dhulka maanta aada arkaysa ee qaaradaha uu leeyahay iyo badaha iyo biyaha iyo inta qallalan iyo inta aada awooddiisa arkayso iyo cajaa'ibka faraha badane ka jira, sidaasuu Ilaahay ugu dhib yaryahay, sidaasuu leeyahay waxaan basiida oo aada u sahlan. Samooyinkiina waa kaasaad aragtay Ilaahay uu duubay subxaana wa tacaala. Yowma nadwi samaa ka dayi sijili lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna. Sidaa xaashiyaha loo duubo ayuuma samadana u duubayaabaa Ilaahay. Ma Ilaaha sidaan istaahilin oo ku habboonayn oona helo in la qadariyo? Yaad qadarinaysaa qadarintiisa lagaa dhagaysanaya haddaad Ilaaha qadarin weydaad qiimayn weyd? Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Subxaanah wuxuu ka hufan yahay inaynu cid kale u egeysiino iyo arrimaha la sheegay inuu kari kari waayo, waxay la caabudeenna waa ka fog yahay. Awoodihiisibaa Ilaahay uu inoo sii wadaa markaa xusayey, sheegayey inuu mudan yahay in la weyneeyo. Marka waa isbeddelkii adduunyada ku imanayao la yaabka badnaa. Isbedeladaa imanaya ayuu xusee. Wanufika fi suuri. Suurtani waa tii hore, waxaa la yidhaahdaa nafkhatu asacq, ila fasaciqadaa ku xigtee, waa suurta lagu wada dhimanayo. Waxaa dhimanaya man fi samaawaati waman fi lard. Ma cayimin Ilaahay kuwaa yihiin, meeshay doonaan ha joogaan, caalamka sariya kuwa hooseba, ilaa man shaa Allah, intuu Ilaahay doono mooyaane. Waa ayo dee mabuu sheegin. Haddaanu sheeginna maxaynu u qodqodi?
Haddaad imika cayintaa tidhaa waa malag hebel iyo waa malag hebel iyo malag hebel, ma daliilu calaa dalik? Maxaa u daliilaa lagu leeyahy? Ilaahay isma wada raacinin makhluuqiise, qayb ka mid ah ayuu ka dhaafayaa inay suurta hore ku dhintaan. Uma nufika fiihi ukhraa, haddana mar labaad baa Ilaahay u afuufay. Waa tii lagu soo noolaanayo, malaa'igtiisu u diray suurta, malagga Israafiil la idhaahdo ayaa qaabilsan inuu suurta afuufo. Waa tii lagu soo noolaanayay. Intee u dhaxaysay? Allahu aclam. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, dadkii way soo wada baxeen, way taagan yihiin. Qiyaamun markaa waxaa loogu magacaabay yowma alqiyaama, waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama waxaa loogu magacaabay faidaa hum qiyaam baa dee layidhi, oo dadkiibaa maalintaa wada jooga, waa taagan yihiin, waa wada taagan maalintaa. Taagan iyo tubku joog mooyaane wax raaxaysanayoo salka dhigay, qof badhida dhigay wuu nafis, weli badhi dhigiddii lama gaadhin, waa la iswada taagayaa. Halkaasay soo dadkii waa taagan yihin. Marka yanduruuna waxay sheegaysaa inay gacmaha taageen, way isdhiibeen, warwareeg ma laha, diidma ma laha, waxaa la sugayaa un waxa lagu samayn doono. Bal adu maxaabiis la soo ururiyey maxay sugayaa? Mid la sii daayo maxkamaddu ay sii daysay iyo mid jeelka loo diro iyo mid tiirka la taago, saasaa loo qaybinaya. Warka waa kaa. Waashraqat ilardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina waashuhadaai waqudiya baynahum wahum laa yudlamuun, waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun. Waa maxkamadda cadaaladda badani habu socodkeeda, maxkamadaas Ilaahay habu socodkeedii waka. Dhulkiibaa ku iftiimay nuurka Ilaahaysa. Laba macnoba culimmadu way ku fasireenoo, qole waxay leeyihin cadaalad baa iftiimisay, waayo waxaan la idhaahdo cadaalad daraduna waa madow, cadaaladduna waa iftiin. Qayb kalena waxay leeyihin Allahu nuuru samaawaati waalard, waa nuurku Ilaahay halkaa ku sheegayoo carigu iftiin buu isu baxayaa, cid walba waa la arkayaa, cidda ceebaysan, cidda guulaysatay, cidda fashilan, camalkoodii meesha iftiin baa ka dhacay, isu baxay. Marka qof walba halkaasaa laga arkayaa, siduu nebigu xadiidka saxiixa ku xusay, bannaan bay wada taagayiin, ishu wada gaadhayso. Kitaabkani waa kitaabkii camalka. Adigu waad iska soo noolayduunoo waad iska dhaqdhaqaaqayso, waad iska socsocotay uun, waana lagaa qoraya uun. Xataa alaniin yuktab, ilaa taahaa la qoraya. Taaha hadaad xanuunsanaysood aada u badisay, taaha isna wuu qornaa. Meesha taahii la qoray maxaa la dhaafay? Wuu ku hoos yaalay rikoodhkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa waa lasoo kala bixinaya, waxaa lagu leeya iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waa kana, bal hadda akhri, kanaaba xisaabin kuugu filan xagga waktiga iyo xaaladaad ku sugnayd iyo meeshaad joogtay, wixiiba way ku sugan yihin. Maxaad ula yaabaysa? Alaabteenna yara aynu samaysanay soo adigan arkay, kombyuutarka ka eega unbaa la wixii waynu ilownay. Dabeetana waxaa la soo saarayaa un liiskaa yaroo kuu sheegaya maalin heblaayo, daqiiqad heblaayo, wixii siduu u dhacay, axwaashii o dhan. Waa mid yar aynu gelinay, Ilaahay iyo malaa'igtiisu kay ku daabaceen. Bal ka sheekee. Qofkii markuu saa u eego wuu la yaabaya, wuxuu leeyahy maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Aryaa badanaa buu leeyahy, sho wixii aan wadwadeen soo walaaqaya addunyada waxbaba kamuu teginba. Markaa turaale samayso, u kaadi, ha isqadimin, waa lagu dambeeya, waa lagu daba taagan yihi. Wajii'a binabiyin, nebiyadana waa la keenayaayo, nebi walba su-aal baa ku socota. Markaasuu Ilaahay leeya ma gaadhsiisay dadka? Haa, waan gaadhsiiyey. Qaar baaba dafiraya. Markaasaa la leeyahay caddaynkeen ummadda nebiga ay markhaatiya washuhadaa, wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas. Xaggee ka ogaateen markhaatiyada marka la idhaahdana arrimahan inuu nebigani gaadhsiiye ummaddan diintii? Dee qur-aankaad noogu sheegtay. Ilaahay ma odhan karo subxaana wa tacala, addoomihii kuma odhanayo, ilan shay xaqa bay daliishadeen qur-aankii, war laga soo celinayaa ma jiro. Marka meesha waxa isugu yimi waa markhaati iyo ciddii lagu markhaati haawun, wa shaahidin wa mashhuud. Waa maxkamaddii baa socota. Waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun. Dadkii xaq baa lagu kala xukumay, cadaalad, iyadoo aan cidna lagu gardaroonaynin. Gardarrada maxay noqon lahay? In qof camalkiisii wanaagsanaa qayb laga goosto ama camal aanu samaynin oo xun dusha laga saaro. Ma jirto, waaba kan Ilaahay sii caddeeyo, wa wufiyat kullu nafsin maa camilat.
Naf wali waxay camal samaysaa loo dhammaystiray, qof Ilaahay uu ka dhaafay mooyaane. Wa huwa aclamu bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan woogiya. Waxay sheegaysaa markhaatiyadan iyo dadkunbaa lagu qancinayaa mooyaane, dee Ilaahay marka horeba waxay adduunyada addoomuhu samaynayaan wuu yaqaana, isagoo yaqaano haddana markhaatiyo miisaan u taagan. Dib haddaynu ugu noqonno aayaadka, acdamu alkhusraani annaqsu bacda ziyaada waliflaasu bacda ghinan. Gaalada markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu uhi walatakuunanna min alkhaasiriin, qofka shirki la yimaada. Markaa khasaaraha ugu weyne waa annaqsu bacda ziyaada, intii wax kuu kordheen oo dib u noqoto. Ilaa intaad islaamayd hadduu qofku gaaloobo, macnaheedu waxa weeye waa hoosu dhac, soo maha? Waliflaasu bacda alghina, intaad qani ahayde wax kuu urursanaayeen haddaad caydhowdo waxaagii la qaatana waa khasaaraha weyn. Markaa iska ilaali waxaagana in la qaato, dad u shaqayso, xasanaadkaaga cidi kaa qaadato. Camalka mutaraakimka ee aada soo biirisay ee aada soo samaynaysayna wixii burinaya iska ilaali. Waxaa Qur-aanku inoo faa'iideynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu garan karaa waa aayadihiisa iyo waxyigiisa. Qofka Ilaahay weyneyn karaa waa qofka yaqaana. Haddaanu qofku Ilaahay aqoonin ma weyneyn karayo. Marka si aynu Ilaahay u weyneyno waxyigiisa ayna baraya aan baranno. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa weynidiisii iyo qadarkiisa siiyoo ka cabsada dadka yaqaana buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa lagu baranayaa waxa xaggiisa ka yimi, isagaa isku keen baraya aayadihiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa iyo afcaashiisa intaba. Wa nufika fi suuri ilaa halkaa u dambaysa waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Famaa adcafa almakhluuq wa aqwa alkhaaliq. Ilaaha khaaliqi awood badana, insaano daciifsana, dowladina ma jirto halkan caalamkan Ilaahay uu ka hadlayo, insaanna ma jiro, wax la sheegtaana ma jiro. Marka Ilaaha awooddaale ku urur. Ina Allaha muxiiطu bicamalina daqiiqahu wa jaliilah, xata lafta walnadra walhamza walghamza. Camaladeennu mar hadduu Ilaahay yidhi wa huwa aclamu bima yafcaluun, aclam waa ismu tafdiil. Cid wal oo dadka arrimahooda og, xataa malaa'igta au diray, cid walba Ilaahay isagaa ka sii og. Markaa kol haddii la yidhi Ilaahay wuu ku ogyaho, aad buu kuu sii ogyahay, maxaa daba taagan? Is-ilaali. Idan sidii uu Cumar ibnu Khadaab lahaa dadkii raggii sirta nolosha fahme, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Daba naftiina xisaabiya buuhi, meeshii xisaab baa soo socoto waynu arkaynaaye. Ilaah ina og oo aan waxba inagaga qarsoonayn baa ina xisaabin doonaa. Marka aan isa sii xisaabinno, waxaa gartiisa helabaa lay geedka ka hor qofka gartiisa sii akhrista intaanad maxkamadda tegin. Haddaad waxaaga isku hagaajiso oo looyarka aad tiraa runta ii sheego, been ha ii sheegin, ha caamaynin adeer, kiiskaa wax ma ku helaya mise kuma helayo? Kuma helaysid, ka guur haddaba. Ood cid walba la sii tashato, dee arrimahaagu way isku hagaagaya, waad dhodhoweyn. Haddaad laakiin sidaa usii dhabagdhaba leedahay un istaagta uun, dee kodada ka dambaysaad ku dhaadhacaysa. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala intaynu fursadda haysanno wax walba inoo sheeg. Walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik. Ilaahay cidda ku halaagsamaysa uu halaagaya ka hor imanaysaa waxa weeye qof aan waxba u hadhin oo xujadii lagu oogay oo isagu bareeray. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.